Orodkan ay ka qayb qaadanayeen tiro ku dhow 300 oo orodyahan, waxaana uu ka dhacaya galabnimadii shalay galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Gabiley. Tartankan orodka ah ayaa kasoo bilaabmay halka uu hadda yahay kantaroolka Hargeysa ilaa beerta Xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana tartankani orodka ah kaalinta koowaad ka galay Cabdicasiis Cabdilaahi Geelle oo ka mid ah orodyahanada gobolka Awdal. Kaalinta labaadna waxaa galay Xariir Yuusuf. Orodkani ay ka qayb qaadanayeen tiro ku dhow 300 oo orodyahan, waxaana uu ka dhacaya galabnimadii shalay galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Gabiley. Tartankan orodka ah ayaa kasoo bilaabmay halka uu hadda yahay kantaroolka Hargeysa ilaa beerta Xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana tartankani orodka ah kaalinta koowaad ka galay Cabdicasiis Cabdilaahi Geelle oo ka mid ah orodyahanada gobolka Awdal. Kaalinta labaadna waxaa galay Xariir Yuusuf Carab oo ka mid ah orodyahanada gobolka Maroodi Jeex. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Cabdilaahi Cabdi Siciid oo ka mid ah orodyahanada gobolka Awdal, halka kaalinta afraad uu galay Maxamuud Ibraahim Muumin oo ka mid ah orodyahanada gobolka Gabiley. Gabagabada tartankani waxaa beerta Xorriyadda kula hadlay warbaahinta wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin oo tilmaamay muhiimadda tartankani leeyahay.
Sanadkii, degmadii, gobolkii ilaa heer tuula inaad waddaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa in tartankaas jaa'isadaa la bixinayo in ninkaasi ninka kalena ku daydu yidhaa hadda ku bixi. Wadarkee rag baa cagahooga 10 milyan ku qaada, gaajada maqura kaga baxa. Waa aragteen dee taa laydinla doonayahay waa taa cagihiina risaaqadii ku jirtaa. Haddaad xafiiskayga eegayseen iyo haddaad wasaarad ka eegayseen, ma taale, cagihiina ka baara.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland Mustafa Cali Nuur ayaa iyaguna iska dabamaray sababta tartankan ay u qabteen, iyagoo iftiimiyey faa'iidada tartamada noocan oo kale ahi ay leeyihiin.
Mar kasta oo la qabto orodkan oo kale oo aynu qabanno shaqada caynkana, waxayna gelisaa dhiirigelin cusub, dardar cusub bayna gelisaa, waayo waxayna xasuusinaysaa inay dhallinyaradeennu ama carruurteennu ay waxa weeye talent ku yihiin ciyaar ka dhigay oo caalamka laga wada og yahay. Arrintani waa arrin dhiirigelina, waa arrin ka saaraysa meesha dhibaatooyinkii iyo fadhigii ka saaraysa. Insha Allah waannu joogtayn doonnaa, waxaannu ku dadaalaynaa inay dadkuna ka wada qayb qaataan.
Mataqaana uguma horreeyo tartankani, tartanno badan oo kale aanu soo wadnaa oo ugu horreeya mid kaloo imika soo wadno, tartankii degmooyinkaa soo wadnaa iyo tartankii iskuullada iyo kii dugsiyada sare iyo kii jaamacadahaba, intaba waannu soo wadnaa. Waxaan leeyahay intaa in laga qayb galo oo lagu mashquulo mataqaana orodada. Orodada caalamku waa Geeska Afrika, waa kuwa ugu muhiimsan oo talent aynu nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino 10kii orodyahane ee 10ka kaalmood ee ugu horeeya ka galay tartankan orodka ah.